Dalka waxaa ka jira madaxweyne, waxaa ka jira golo fulineed iyo golo baarlamaan iyo golo garsoor, saddexdaa golaa ka jira.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga fikiraya aaraah dhiibtay go'aamadii ka soo baxay qayb ka mida isimada Puntland ay soo saareen, kuwaasi oo in badan u fadhiyey xal u helidii khilaafkii dhowaan ka dhaca magaalada Boosaaso. Haddaba go'aamada ay soo saareen isimadu ayaa intooda badan taabanayay magaalada Boosaaso.
Howlihii meesha ka dhacay dee waa la wada ogaa, khasaaro maahay, faa'iido inama tarin. Hase ahaatee wax kastaba rag baa maareeye. Isimadu hadday arrintaa gacanta ku dhigeen waa ku bogaadinaya, hadday nabad ku soo dabaaleen waa ku bogaadinaya, sharci iyo qaynuun waxay soo saaraanna waa ku bogaadinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. War doqoniinada ha layska dayo, gacanta ha laysqabsado. Isimadu waxay soo saareen oo 20-ka maalmood qorqoraayeen oo nin walba waa ku aydidnay waana ku raacnay. Muran dambe iyo qaylo dambe iyo wareer dambena uma baahnin.
Aad baan inii salaamayaa saxaafadda, maadaama aad bulshada u shaqaynaysaa nin. Anugu go'aankaas waxa weeye, anuu waxa weeye aad iyo aad horta isimadu waa isimadii Puntland, Puntlandna isimadu waa ku jiraan hay'adda ugu sarraysa inay yihiin. Waxay soo jeediyaanna in la qaato waa ku habboon tahay. Laakiin anugu nabadoon Maxamed Axmed Samantar anigoo ah, qodobada qayb ka mid ah lama dhacsani. Waxaana ku talinayaa in qodobadaas dib loogu noqdo oo dawladda iyo ay iska arkaan isimadu baan ku talinaya. Qodobada aanan la dhacsanayn waxaa ka mid ah, haddaan caddeeyo, hadda ka hor bayaan bay isimadu soo saareen, waxayna sheegeen in laga qaado agaasimaha xilka. Haddana waxay sheegeen in agaasimaha xilka loo daayo, waana isla iyagii. Marka waxaan leeyahay qodobada qaarkood isimada annagu waa taageersannahay, laakiin qodobada la soo saaray oo lixda qodoba haddaan akhriday, qayb ka mid ah waxaa ka muuqata qodobo siyaasadeed. Marka waxaan ku waaninaynaa in siyaasiyiinta iyo in lagu heshiiyo.
Go'aankii ugu saxsanaa oo isimada laga sugayey ee meesha Boosaaso dhib baa ka dhacday. Isimadu meesha keliya oo dhibtii dhacday ka istaagi lahaayeen waxaa meel u danaynaysa labada dhinac. Dowladda waxaan leenahay dee mar kasta xabad iyo jug iyo qac iyo waxba laguma xallin karo. Ismaduna waa isimadii dhisay maamulkan oo dhidibada u taagay oo ummaddan ku hagay halka ay maanta joogto. Go'aankeeda dowladdu ha ku qadhaadhaado, ha ku fiicnaado, ha u macaanaado, inay dhaqan geliso oo sideeda u qaadato baanu ugu baaqaynaa.
Lixdii qodob oo ay soo saareen isimada gobolka Bari xalay, waxaan u arkaa anugu arrintaa aragtidayda miskiinka ah markaan ka hadlo, waxaan u arkaa koontarbandiiro wax lid ku ah jiritaanka Puntland. Dalka waxaa ka jira madaxweyne, waxaa ka jira golo fulineed iyo golo baarlamaan iyo golo garsoor, saddexdaa golaa ka jira. Wixii garnaqii iyo dhibtii Boosaaso ka dhacday oo isimada laga sugaayey wax ka weyn oo dagaal ka weyna bay soo saareen. Waxaan isimada ugu baaqayaa inay arrintaa dib uga laabtaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay degganaanta iyo nabadda ilaaliso.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa go'aammadii ay soo saareen isimada Puntland. Kariim dowladdayadana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay la qaadato isimadeeda. Isimadu waa marjaceennii aynu u laabanaynay, horena way u soo saareen go'aammo. Haddee waxa weeye wax yar baa taagtaagmay, Ilaahay way noo xalliyey, waa lagu soo celiyey mar labaad. Waxaa la yidhi, uu madaxweynuhu yidhi go'aan gaara maanta waa inii dhiibay, waana u dhiibay, wayna soo saareen.
Waxaan ka hadlayaa go'aanka xalay soo saareen ismada gobolka Bari. Meeshaan dhib baa ka dhacday. Dhibtu waxay ahayd in la xaliyo oo dadka la kala guro oo si fiican magaranaysa wax loo nidaamiyo. Warqaddii xalay soo baxday waxay la mid ahayd tii hore u soo baxday bay ahayd. Ismadeeda tiin idin maagi mayno, laakiin wixii dhaliila waa idin sheegaynaa. Waxay ahayd Puntland masiirkeeda laidin dhibay inaad ka talisaan bayd, inaad soo socdaan bayd. Puntland gobolka Bari waxa uu leeyahay waajidan oo inaa u hadashaan macnaha idin qabatay. Oo wax saxa go'aankaas waxa wax ka soo saxa oo ragga magaranaysa wax isu keena meel fiican isu.
Waa idin salaamaya Sahal Cable, warbaahin caalami oo aad fiican batiin. Go'aankii isimada wuxuu u muuqdaa mid gobolka Bari aad wax fiican ugu taraya, maadaama ay ku jidho, maadaama dekedeenniina lagu soo daray oo dekedda maxay tahay heshiiskii DP lala galay uu aad u daashaday. Dowladdana waxaan ka filayaa in ay qaadato go'aankaas oo magarasa maxay sidaa lagu dhaqan galo.
Isimada xalay, run ahaantii go'aankii isimada xalay wuxuu u ekaa go'aan hal dhinac u raran buu u ekaa. Go'aan waxa weeye dhexdhexaada waxa weeye ma ahayn, maadaama isimadii hawshii dhibaatadii ka dhacday haddaan laku ruran yahay Boosaaso la yidhi ma garanaysaa ka soo fariista oo waxa weeye xalkeena. Dabcan waxa weeye xoogaa waxaa moodaa inay dhinac u bateen.
Waxaa la rabay inay go'aan waxa weeye mataqaanaa ay ka soo saaraan dhexdhexaada oo waxa weeye meesha dee waddanku dowlad buu leeyahay. Hadda dowladda iyo ismadu ay mar labaad wada fadhiistaan, meel dhexana iskugu yimaadaan.
Waxaan soo dhowaynayaa isimada go'aankay gaareen, aad iyo aad baan u soo dhawaynaya, waana ku mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay dowladda iyo shacabka iyo maxaankuusha cid kasta oo arrintaasu ay gaarto in la raaco arrintaa, la raaco oo la tixgeliyo baan soo dhowaynaynaa. Wax kale oo haddeer aan ku darayna ma jidho, intaasaan ayadaynaa.
Dowladda Puntland iyo cidday u taalba inay dhaqan geliso oo runtii lasoo dhoweeyo go'aanka, go'aan fiican weeye, muhiim ah.
Saakiib, waa salaamantihiin. Waxay la tahay ismadu hadalka ay soo saareen waa hadal ay shacabka reer Boosaasood ama Puntland oo dhan ku qanacsan yihiin, sababtoo ah Boosaaso waxa weeye waxaanu weliba ugu sii qanacsannahay in dekadayadii waxaa la yidhi dib loogu noqdo oo nimankaa laga saaro Imaaraadka. Waana ku taageersannahay, waxa weye waa ku aydsannahay.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aamadii xalay ay soo saareen isimada Puntland, maadaama iyaga loo xil saartay inay xaliyaaneen khilaafka iyo colaadaha ka taagan gobolka. Haddana dee dib mar walba koley lagama fursadaan, iyagaa noqday in loola laabto mar dambe dib loogula laabto, iyagana uun baana dee wax laga sugaayey. Inkastoo amado qodobada qaybtooda inay u muuqdeen rag iska celin iyo qodobadii hore wararka hore la qaadan waayey, waa in hadda ay yimaadaaniin qodobo kale oo ka hor imaanaya.
Waa soo wada dhammaynaynaa. Waxaa la yidhi xaajada haddaan odaya gelin garasho loo soocay udhinkeeda lama gaaro iyo meesha gurboodka yaryar talada way guhaguhayaan. Waxa weeye haddaan talada looga dambayn dadka waxgaradka iyo dadka odayaasha ah, wax badan baa xumaada.
Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Saalka, magaalada Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.